Allow, maxaa warka generaalku ku dhibay? Warkaygu intuu dhibaa waa in yaroo minority oo xaaraan ku soo kortay, moogtaa baadilkay rabaan. Waa kuugu celinaa sida adiga rabtid, meeshaan ma taalo, sida saxdaa taalo. Warsaa arkayseen, Shariifka iyo xisbigiisu waxay soo saareen waraaq. Waraaqdaas anigoo garsoore ah markaan si fiican u fiiriyeyn, garay ahayd. Qof gar le anugu waa gal daran tahay ma iraado, maba iraado. Shariifku wuxuu yidhi: xilku waa meerto, qof walbana nasiibuu leeh. Shalay dagaalaan muddo kordhin u galay oon waxaan rabo ku hadli jiray, anuu kursiga rabo, nasiibkayga ma noqon. Hadda 4ta sano hal maalin laguma diri karo. Weli nasiibkayga inuu tijaabiyaan rabaa. Dowladda soo socota musharaxaan ahay, waxaanan rabaa inaan nin kastoo 4 sano la doortaa uu baxo. Waxaan Farmaajo ka diidayna qof kama yeelaa u dhaha. Siyaasadduna reer ma leh, dan joogtaa iyo saaxiibtinimona ma leh. Dan joogtaa ilada laakiin saaxiib ma leh. Xasan iyo dad baraha bulshada lacag lagu siiya ayagaa sheegi jire wax uu soo kireeyo ilmihii isbaarada iyo Shariifkii ku dhegan yihiin oo adinkaan isla adinkaan hadda soo qoraya. Shalay 2 sano oo kordhina markii la diidayo waa diidaneedeen, waxbaad soo qorayseen. Maantayna waad ongosheen oo Shariifaad uga soo horjeedaan. Wejiga noocaasa marka sow mucaarad maahan? Waxaa la rabaa waa arrimo kale. Markaa idin dhihi jiray sow sax maaha? Haddii uu Shariif muddo kordhin diido waa ku saxan yahay. Shalayna uu diiday, maantana uu diido, birrina uu diido, qofkaas waxaa la dhihi karaa qof mabda' leh oo wax diidan wa. Laakiin isla kuwii shalay diidanaa dowladdii hore muddo kordhinteeda oo xaaraanay aheeday, isla maanta muddo kordhin hal sanahoo Garguurta wato si uu ummad waxeed usii boobo. Xasan hee dowlad keeni ma eh. Horey madaxweynuhu usoo noqday, waxuu meel ku dhiso xiri ka jaray oo ku yaalla iyo wuxuu qabtayoo lagu xusiistaa ma jira. Musuq maasuq, ciidamo isbaaro dhigtay, mushaar la'aan 9 biloo maqan uu ka tegay. Waa Xasankii halka sane wuxuu ugu darsadoo hayaa waxa dheeriya oo musuq maasuqa inuu ku cuno. Ninka ka diidan waa saxan yaha. Marka warniyow, hadduu Ilaahay adiga markaada kuu calfay, intii lagu doortay dhammayso, kadibna dhexdaan dhiganayna waa u qoray tuuranaynaa ninba nasiibkiisa. Ninka yidhi anuu wax lagu xagxagto oo lagu caayo oo walaalkiisu ku dhegan yahay iyo Shariif waa caadaqaatiy loo yidhi, anuu ma arko. Shariif waxaan u arkaa inuu ku saxan yahay. Isla wuxuu shalay diidayna nin maanta diidan ou yahay. Garguurte dowlad laga sugaayo iyo waxqabad ma jirto. 9 bil dad xaqooda u qaylinaa soo markii hore kama tegin, isla asigii waa hadda meel saalana idinka tusaa. Soomaaliya markay 91-ka kala tagtay, qolo walba meelay oodatay, dowladay samaysatay. Ninkii dowlad samaysta marka dowlad dhaxo, sida saxdaa markaa idiila hadlo, dowlad dhaxo oo wuxooda ku maamusho inay timaado ma rabo horta. Kow, waxaa caqabadda Soomaaliya maamul goboleedyada waa markii mucaaradii muxaafad la iska dhaafo, ilaa nin dowlad dhistay oo meel u oodan tahay oo ciidan leh oo dekad leh oo aaliboor leh oo madaxweyne ah, in dowlad dhaxa intay timaado wixii la burburiyo, mataqaanay canshuuraha furan Berbere iyo Boosaaso iyo meel kasto ilaa Galcad iyo Muqdisho isku si iyo Kismaayo loo canshuuraa, hal dowlad dhaxyo banki dhaxaa imaanayo, booliska federaalka Soomaaliya meel dhex kasta iyo militariga ka howlgalayo, oo ninka Boosaaso jooga Villa Soomaaliya laga magacaaba, horta dadku ma rabaan taas. Markay taagan tahay, markay dadku magaca Soomaaliya wixii lagu soo qaado way usoo wada shaqo tageen, inay nin walbana meeshiisu gooni u ahaato, Soomaalinimana oo wax ku cuno waa rabaa. Dadka waa la fiirfiiriyo, waxaa la yidhi: haddaan ree hebel u codayno amay baahal nagu noqdaan, haddii aan ree hebel kale u codaynane amay baahal nagu noqdaan. Waryaa dadka ugu liito, dadka yaa u liito oon wax qabsan karin oo ushaada ninaad ka qaadi kartaa loo dhiibaayo, aanu dhiibanaaho inta noo tuugsi tago bac noogu keenoon qaybsanaa. Saasaa horta Xasan iyo lagu doortaa moogiye cod ay dadka ka badan yihiin madaxweyne ku noqdaan ama karti dheer iyo raganimo ma waata dhulkooda Shabaabka Macawislihii Xawaadle ugu xoreynayso. Waxaan marka ay la soo boodaan madaxweynaha noqon, madaxweynaha dadaa kaa dhigtay si ayna Soomaaliya dowlad u yeelan. Carwaa kaas Habargidiraya Xawaadliya Mursade madaxweynaha laga dhigo, dad qabla waa dowladay keenaan. Waxa meelaha lagu ood ooday oo dhan aa soo wada baxaya. Marka 3 sano Khayre sida looga qaylinaya ogeedeen, waa ciidanaa la nadaamiyey, waa la lambariyey, mushaara loo qoray, wixii meel iskaga jiray oo baca lagu qaadi jiro o dhanaa la nadaamiyey. Waxaa la yidhi: war meelahan oodana la iskugu soo socdaa, kuwaan aan ka ridnoon kuwii lagu shaqaysan jiray keenno. Marka dadkan in lagu shaqaystay dad meesha u keensadeen.
Waxna ma qaban karaan. Nin la keensado waxba ma qaban karaan. Kaaga sii darna hadda marka Xasan jeebowba galaba, dadaaba jeebka gashtaba, dadaa inta soo qabsadeen asiga dhanba jeebka gashtee. Dadkii marka shalay keensada waa iswareysteen, waxay yidhaheen oo kuwa jeebka gashana haddii aan rabna ayagaasaanba dooro lahayn, asaga waxaan u dooranay nin garab maray waayuno dadkii aan codka kala soo tagnay isla ayagii jeebkoodii galay. Haddana galad iyo galdarro iyo qalad iyo saxbo, kuwa jeebka hadda gashanayo haddii annagu aan rabno codadkaan lahayna waan dooro karnay, laakiin asiga waxaan u dooranaaba waxay tahay asoona wax qaban 4 sano kastaa inay dhammaato, saasaan dadkaan u keensan. Hadday jeeb galaan marka dib u eegis kalaan ku samaynaynaa la yidhi. Fiiriya, haddiiba uu jeeb galaayo oo inaan ku shaqaysanno oon ku adeegano oon taynana ka dhisanay gooni noo ahaato, tiisana aan la yeelanno oo ka soo tegey, dib u eegis kalaa lagu sii samaynahaa la yidhi. Marka meeshaa horta qof qable ma la raba inay Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Beesha caalamkaan rabin, Soomaalida dowladaha yeelato ninba wuxuuse meel ugu oodan yihiin inaanan rabin. Keliya waxaa la rabaa qof aanan qab sara lahaynoo wixii loo meeriyo oo Kenya iyo Imaaraadkii looga soo sheego iyo dadka dowladaha yeesho Soomaalida kalaa bes ku shaqay karo. Asagu wuxuu dhisay iyo wuxuu Soomaali u qabto xiri ka jiro meel iyo oolaaho aysan jirin. Dowladdii Shariif waa xusiistaa, ciidamada bacmadoobaa lacag lagu qaadi jiray. Meeqa ciidan adiga haysataa lagu dhahaa? 40,000 iska sheeganay. Soomaaliya o dhan 40,000 ma laha. Anigu waxaan haysan jiray qayb ka kooban shan guuto. Shantaas guuto, guuto walba ka kooban tahay shan urur. Marka guuto kasto, qaybtu shan guuto ahayd, guuto kastana 2,000 oo askari ahayd, shan urur ahayd. Intaas mushaarkoodan bac ku soo qaadan jiray. 3,000 oo askarina ma dhamahe. Waxa dhan marka caadi loo soo xisaabiyo. Dowladdii Xasan ka dambaysaa timida wixii waa la lambariyey. Meeshii oo dhan ba waxa loogu tegey 1500 iyo 1500, 3000. 1500 oo Jowhar, 1500 oo Beledweyne, 3000. Meeqaana haystay? 35,000 haysta jira. Waxaan dadkaa marka dad nidaam saas ka ah waaye, dad nidaamkoodu saas yahay waa inuu lagu leeyahay meeqa ciidana kuu joogto? 35,000 haystaa. Intaan boqol iyo boqol iyo boqol u gey, meeqa lacagay noqonaysaa? 3000 oo askariyaanaad haysataa. Marka meeshaan wax nidaam la yidhaaho kama jirto. Jiinkadayaan lagaa fiiqan, jiinkadaada nin yaan la fiiqan. Warka intaasaan kuugu soo koobaa. Wax dowlad la yidhaahdo Soomaaliya kama dhalanayso. Haddii Soomaaliya dowlad loo rabo, dadka wax galo oo wax gudo oo dad dagaalama iyo ciidan dagaalama iyo qab leh oonan madaxa fooraarinna madaxweyne marka horeba laga dhigi lahaa. Ka qiimay aduu dadka madaxweynaha noqdo.